Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babariska waa la kala duwan Yurub oo idilaa waxaa laga siman yahay, saaxiibayaal, in dabcan maanta kulamo xiiso badan ay jiraan ilaa caawo. Saa darteed ay dhici karto kooxaha top 5 league hogaamiyaashooda in isbedel uu ku dhaco ama saameyn ay ka imaado kooxaha Champions League oo dabcan u halgamayaan. Haddii aan ka bilaawno sheekooyin gudaha Ingiriiska oo kale, ciwaano kala duwana babariska saaran, balse aan xasuusina applicationkeena Wadaag TV waa ka faa'iideysan kartiin maadaama maanta ciyaare ay jiraan. Fadlan nagu soo biir Wadaag TV, degso. Commentii koowaad aan soo dhigaa pinkii ku qabta, linkiga cusub ee la socdana ku dhufso, kadibna soo degso. Babariska Ingiriiska markii aan ka bilaawno, ninkii Igor Tudor ah oo kooxda Spurs hogaamiyey wuxuu dhahay: 100% waxaan hubaayo dheh in Spurs aysan Serie B ku laabanin, Premier League ay joogi doonto, bandhig fiicanna aan sameyn doono. Wuxuu la wareegay koox ku jirto kaalinta 15aad, xaaladda ku xunta ee macalinkooda Thomas Frank cadeeyeen. Ciyaartiisa koowaad waxaan ka warqabnaa weekendigan Axad wuxuu la ciyaaraa Arsenal, horyaalka hogaaminaya Arteta. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Arteta fariin waxaa u dira Tudor oo dhahay: hamigaaga iyo qorshahaaga ku aadan Premier League inaad sii hogaamiso ama gacanta kusii haysto waa kaa qarbudaa. Tudor wuxuu leeyahay cidaan dhaafaya ma lahan, weliba dariska ugu darnaadaan waqooyiga London. Wuxuu leeyahay Axadda waxaa waxbaa jiri doona. Kolley Arteta waa la waabsaday. Dhinaca kale Mikel Arteta asigana dabcan ciyaartooydiisu garab istaag. Wuxuu dhahay macalimiinta inta badan ama taageerayaasha waxay jecel yihiin markii la guuleysto inay ciyaartooyda ammaanaan, laakiin markay barbardhac iyo guuldarro imaado iyo ciyaartooyda culeys kala saaro, laakiin aniga noocaas miyuu ka dhawaaji, waxaan diyaar u ah inaan ciyaartooyda garab istaago. Marka Arteta ciyaartooydiisa uu garab taagan yahay, iyadoo Arsenal pressure badan weekendigan uu saaran yahay. Sidoo kale City haddii ay guuleystaan hogaanka dabcan waaba lagu soo dhawaanayaa. City aana soo horeysa Newcastle United la ciyaareysa. Marka Arteta ciyaartooydiisa niyaddu u dhisay, shaqadiina qabsada ayuu dhahay, sida babariska muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn ee Ingiriiska qeybka ninkii Arne Slot u jawaabay Wayne Rooney, babariskana wuu ka muuqdaa si gaarna dabcan waa usoo qaadan karnaa sida coverka Daily Mail ee siyan. Slot wuxuu dhahay: aniga Premier Leaguean qaado dhahay, maxaan kaloo owrahan u baahanay ama qabkan u baahanay maxay tou dhahay. Waa ka warqabnaa Rooney maalmo ka hor wuxuu dhahay Arne Slot uma qalma kooxda Liverpool inuu hogaamiye, ma ahan macalin qab leh, macalin saameyn leh, macalin Liverpool dabcan inay hogaamiye ka muuqato, koox weyn iyo macalin iska average isku soo aadeen ka dhawaaji. Marka Slot wuxuu dhahay: Rooney ani warkiisa kuma jiriye, waxaa ii weydiisan oo yaa iga qab weyn ama iga saameyn weyn, sababtoo ama champion oo Premier League aan qaado dhahay. Marka Rooney ha lagu celsho dhahay su-aashaas jawaabteeda ku aadane, maxaa iga dhiman haddaan Premier League qaado dhahay. Laakiin kuwa media wuxuu leeyahay nin walba wuxuu rabo isaga hadlaa. Marka Slot isaga xataa qudhiis waxaa la rabaa inuusan media dhagaha u taagin oo shaqadiis uu qabsado oo shaqadiis ay hadasho. Laakiin haddaa dhahda cid kasta u jawaaba, adna waxaa waa maqaayada laga ag furnaa oo microphone lagu qaadana. Marka kolley Slot iyo Rooney waa ishayaan sida hadda muuqata. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa qodobada gossipka sheekooyinka Babels Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Mateus Mane. Wiilkan waa mustaqbal fiican uu leeyahay, 19 jirka, 18 jirka, kooxda Wolves u ciyaaro, waa Ingiriis garbaha ka duulo. Wolves Serie B u socdaan saan ka warqabno. Sidaa darteed waxaa Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal isku haystaan wiilkan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Wolvesna ma celin karaan. Dhinaca kale Everton ayaa la sheegay dabcan inay target ka dhiganayso Liam Delap oo kooxda Chelsea ka tirsan, siday gacanta ugu soo dhigay xagaaga. 23 jirkaana dabcan Stamford Bridge xagaagii dhawaa imaada, laakiin waxay u badan tahay inuu ka tegi doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Robbie Keane oo haatan maamulo kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros waxaa la sheegay inuu sharaxan yahay shaqada kooxda Crystal Palace markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Inkastoo haatan Palace iyo macalinkooda Oliver Glasner ay ku heshiiyeen seasonka markuu dhamaado inuu baxo, haddana waxaa la isla dhexmaraya shaqada haatan uu iska dhiibaa. Ugu dambeyntii maamulka waxay dhan war xilli ciyaareedka noo dhamay, inkastoo kooxda meel xun ay ku jirto sidaa ka warqabno. Waxaana soo daabaceyso dhinacaasi Talk Sporting. Dhinaca kale Casemiro oo 33 jir waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ka tagaya kooxda Manchester United. Haatana dalab culus wuxuu keenay naadiga Inter Miami oo u ciyaara dabcan Messi, xitaa Sao Paulo oo gudaha Brazil ka dhisan iyo FC Porto, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waajib kuma noqonayso inay bixiyaan 35 milyan oo pound naadiga Liverpool ay ka rabta Harvey Elliott markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sababta waxaa lagu ballamay kulamo mucayan inuu Premier League ciyaaro. Inta ugu badan maba ciyaarsiiyo dabcan macalin Unai Emery wiilkan. Afar kulan kaliya xilli ciyaareedkan EPL ka soo muuqday, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyinka Aston Villa waxaa qayb ka ah ciyaaryahankooda Morgan Rogers ma celin karaan 23 jirkan haddii aysan kooxda Champions League usoo bixin. Rogers way kaashayeen culeyso dhaqaale haysta awgeed, 100 milyan oo pound ka badan ay ku rabaan, iyadoo Chelsea Arsenal qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale wiilka Jarmalka ee 17 jirka Lennart Karl ayaa lagu wadaa maalinta Axadda inuu FC Bayern Munich contract cusub u saxiixo markuu 18 jir noqdo. 5 sano cusub uu saxiixi doonaa yarkan laacibka ah.
Iyadoo Liverpool iyo Arsenal iyo Man City iyo Real Madrid iyo Paris qalqaale ugu jireen, laakiin Karl haatan Bayern ayuu sii joogaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, mid kamid a musharaxiinta kooxda Barcelona dhanka madaxweynenimada ee lagu magacaabo Javier Villona ayaa ka dhawaajiyey haddii uu ku guuleysto musharaxnimada kooxda Barcelona oo dhaceysa madaxweyne doorashada 15-ka bisha Maarso in uu naadiga keeni doono Super Harry Kane oo FC Bayern Munich ka tirsan xagaaga, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Argentineska weerarka ka ciyaara kooxda Inter Miami ee lagu magacaabo Tadei Allende, 27 jirkan, ayaa sheegay inuu Inter Miami lasii joogi doono xilli ay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Messi iyo Suarez ninkan aad ay isku fahansan yihiin. Allende marka meel u socda ma jirto, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa paperiska, saaxiib yaal, saaran aan soo qaadanaynin. Ugu dambeyntii, qodobada paperiska xitaa waxaa kamid ah FA Ingiriiska ayaa dhaheen Sir Jim Ratcliffe lama ganaaxayo. Maalinlooda ka warqabnay inuu dhahay dabcan dadka soo galootiga ama qaxootiga ama muhaajiriinta wuxuu dhahay culeys badan nagu hayaa. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan dowladda UK ee mudantay in dadkaas iska qabtaan. Sidoo kaleetana culays waali dhinaca dhaqaalaha ay ku hayaan. Qaab cunsuriyada u hadlay uu ku muujinaya dadka soo galootiga inaysan Manchester United kaliya ma ahaane guud ahaan UK aan laga rabin, asigana waa milkiilaha Manchester United. Hadalkaas waa laga xumaaday, xitaa prime ministerka raaligelin ka bixi dhehe, raaligelin wuu ka bixiyey. Laakiin hadda waxaa le daawadayaasha qiimo badan, sida muuqato FA Ingiriiska ma ganaaxaya marba hadduu raaligelin uu bixi u dhaho sida hadalkayga u dhahe si qaldana loo qaatay, laakiin aniga dhaqaale ahaanan ka hadlaya ee dhinac cunsuriyad ma aanan ka hadlin. Warkiisa FA-ga ku qancay. Marka bal markaana soo qaadana sheekooyinka Ingiriiska, ciyaaraha maanta la ciyaaraya maxaa kamid ah? Dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana la guda galaa toddobaadka 27aad. Aston Villa iyo Leeds United iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Brentford iyo Brighton waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan. Chelsea iyo Burnley isla waqtigaasoo kaleeto. West Ham iyo Bournemouth kulankooda wuxuu bilaabanaya 8:30 fiidnimo, halka Man City iyo Newcastle kulanka la wada sugayana 11-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doono. Markaan soo qaadano kulanka u dhexeeya Chelsea iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Burnley oo Bridge lagu ciyaarayo, Blues waxay u badantay gooshan uu qaban doono shaxda macquulka Sanchez, Fofana, Chalobah, James iyo Hato iskaashan doona, maadaama Cucurella dhaawac uu yahay, halka Caicedo iyo Enzo, Palmer, Neto, Estevao iyo Pedri u badantay inay iskaashan doonaan, waa sida macquulka ah. Dhinaca Burnley waxaa goosha qaban doona Dubravka, halka Steve iyo Worrall iyo Laurent ay noqon doona. Walker iyo Humphreys ciyaaryahanka lagu magacaabo labada garbood, Ugochukwu iyo Hannibal Mejbri, Anthony Edwards iyo Filmon way iskaashan doonaan. Kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalinta shanaad ee kala sareynta EPL, 44 dhibcood ay leeyihiin. Burnleyna waaba socdaan, sababta waxay ku jiraan kaalinta 19aad, 18 dhibcood ay xilli ciyaareedkan leeyihiin. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa Chelsea oo garoonkooda joogan si sahlan inay ku badin doonaan 3 gool 0. Macalin Rosenior kooxdiisa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 12 kulan ee ugu dambeysay ee Burnley la ciyaareen waxa guuldaraama aysan kala kulmin, waxayna ka badiyeen dabcan sagaal kulan, saddex kulan barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay Chelsea oo Burnley guuldaro kala kulmaysan waa Agoosto 2017 eed, ama almost waxaa la dhihi karaa 9 sano ka hor. Si kastaba ahaato, waxaa leeyahay kooxda Burnley oo xaaladda ku xun tahay, lixda jeer ee ugu dambeysay oo ay safar usoo aadeen garoonka Stamford Bridge, laba jeer kaliya looga badiyey, saddex jeer ee Bridge ay ku badiyeen, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiiriyay Chelsea dhankooda, macalinkooda Rosenior sidoo kooxdan u qabtana Premier League shan kulan hogaaminaya, waa unbeaten, afar kulan kamid uu guulay, saaxiibayaal, kulan barbardhac ayuu galay. Dhinaca kaleetana ciyaartan waxaa la odorosayaa ninka lagu magacaabo dabcan ciyaaryahanka João Pedro oo 10 gool bandhig fiican wado, inuu bandhigiisa dabcan sii wado, iyo Cole Palmer oo sideed gool leh. Labadaas ayaa loo arkaa maanta inay Burnley dhibaato u geysan karaan. 3-0 lagu saadaalay, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca markii aan fidhino City iyo Newcastle kulanka u dhexeeya caawa xilligeed bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. City waxaa goosh u qaban doona Donnarumma, Guehi iyo Dias iyo Nunes iyo Ait-Nouri, Rodri iyo O'Reilly, Silva iyo Semenyo iyo Cherki, Haaland u badantay in iskaashan doona. Waa shax macquule, rasmi ma ahan. Dhinaca Newcastle, Oscar ninkii goosh waxa u qaban doona Nick Pope goosh u qabanaya, Malick Thiaw iyo Burn waxay noqon doonaan iyo soo kale Hall iyo Trippier, halka Tonali, Willock iskaashan doonaan. Woltemade iyo Gordon, Elanga iyo waxay noqon doonaan Harvey Barnes. Kooxda Wissa waa ka dhaawacan yahay, Guimaraes, Bruno Guimaraes waa ka dhaawacan yahay iyo ciyaartooy kale fara badana ka dhaawacan. Dhinaca markii aan filino kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 53 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Newcastle waxay ku jiraan kaalin 10aad, 36 dhibcood ay leeyihiin. City haddii guuleystaan, pressure waxay soo saari karaan Arsenal hogaanka laba dhibcood kaga hayn karto. Ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa in barbardhac 2-2 ay kusoo idlaan doonto. Wallahi waa saadaal adag waa, laakiin ani waxaan qabaa Man City kulankan badanayso dan iyo daruufbo.
2-1 ayaan isleeyahay dareen ahaan inay ku badin karaan. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Kooxda Man City waxay kaashan doonaan markii la fiiriyo, inkastoo bishii November markii Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen Newcastle ee badisay, haddana labadii kulan ee ugu dambeysay Carabao Cup iska hor imaadeen City ee guuleystaan ka warqabno. Sidoo kale 12-ka jeer ee ugu dambeysay kooxda Newcastle usoo safreen dhankaas iyo garoonka Itixaad, waxa guulama aysan helin dhammaan tartamada kala duwan ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Newcastle baryahan xoogaa way soo fiicnaadeen. Saddexda kulan ee ugu dambeysay away aadeen dhammaan tartamada kala duwan way soo guuleysteen, oo ay ku jirto toddobaadkii bartamihiisa Champions League in Qarabag FK 6 gool iyo 1 ay kaga basheen, oo weliba Anthony Gordon uu shabaqa gaarsiiyey tiro gaarayso ilaa iyo afar gool. Man City laakiin waa soo caafimaadeen. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay, saaxiibyaal, ciyaareen waxaa le waa unbeaten. Weliba toddobadaas kulan lix kulan oo kamid ah kooxdan guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Tan iyo markii Bodo Glimt ay ka badisay Champions League natiijo naxdin la bishii hore Janaayo, wixii markaas ka dambeeyay kooxdan si fiican usoo korseysay. Anyhow, marka City 12 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Newcastle ay ka badinayeen, ani waxaan isleeyahay marka City kulankan badinayso 2-1, inkastoo WhoScored aan tixgelinayna barbardhac 2-2 ay dhaheen. Marka idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinacaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jiraan. Majaladaha Marca, AS iyo Sport, Mundo Deportivo maxay ka hadlayeen? Marca kale waxay waraysi la yeesheen goolhaya Joan Garcia oo Barcelona ka tirsan, sida uu kooxda ula qabsaday. Bal aan isla egna marka waraysiga la yeesheen waxyaabaha kale Marca ay soo qaateen. Master Garcia waxaan ka warqabnaa seasonkiisii koowaad uu ku jiraa, laakiin isla markiiba wuxuu noqday fan favorite ama midka loogu jeceliyo taageerayaasha idil oo La Liga Spain xilli ciyaareedkan. Waxaa hadii la dhaho yaa kamid ah saxiixyada ugu fiican summer signingka, number one uu soo gala Garcia, sidoo uu caawinaya Barcelona iyo qiimo jaban oo 25 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Haddaba goolayahan, maadaama Marca ay wareysanaysay, si fariinta ay Real Madrid u gaarsiiyaan, warkaba usoo kaa wuxuu dhahay: "La Liga wasn't won before." La Liga hore laguma guuleysano dheh. Bilow koowaad micnaha cid horyaalka qaada ma jirto dhahay. "And it's not lost now." Haddana lama guuldareysana, micnaha horyaalka bilowgiisana lama qaado si kasta u badisid. Haddoo kale Febraayo iyo Maars horyaalka laguma guuleysto, Abriil iyo May noo balno cidda hogaamin doonto. Markuu iska dhacsha marka waa la wareysanaya hogaankan kala wareegay iyo Atletico Madrid inay dishay Copa del Rey, Madrid waxaa idinka bad Girona, xaalkiina ashma hogaanka Real idinka qabsta, Real form waali ku jirto. Warka wuxuu kusoo koobay bilowga horena horyaalka laguma guuleysto, dhexdhexaadna lama qaadee, dhamaadka noo balno. Mar kale wareysta camal marka hogaanka gacanta ku dhigna walaa wiilkan kalsooni uu muujiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo biritaanka Barcelona, dalabyo banaanka uu haysto ay ka mid tahay Arsenal xitaa inay qalqaale ugu jirto. Hadduu Arsenal aadi lahay, goolhayo labaadna noqon lahaa back up, sababto ee Raya meesha joogo. Saa darteed marka go-aanka uu ku joogo, waxaan qabaa aniga inuu dhinacaasi doorto Catalanka uu sii joogo, Barcelona ku biro, waa go-aan 100% saxan. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca soo qaateen tonight Real Madrid ciyaareyso waxay u muujin doonaan taageerayaasha Madrid midnimo guud. Vinicius macna Arbeloa uu garab istaagay. Arbeloa wuxuu dhahay tan iyo markii cunsuriyadda Vini lagu sameeyey, who cares, waxaas waa dhammaadeen. Tababarkiisu sameynaya inuu kulanka caawana caawin diyaar u yahay ka dhawaajiy sida macalinku uu sheegay. Haddii aan fiirino shabakada AS, ayaga maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen Real Madrid oo yarkan Jarmalka baadigoob ugu jirto Nico Schlotterbeck. Ani meel iga qoran kooxdii hesho difaac dhammaystiran hesho almost 8 sano u ciyaari karo, da'diisana waa iska dhexdhexaad, 25 meelahaasuu jiraa. Dortmund qandaraas waa ka saxiixi la'yihiin, 2027 contractigiis ku egyahay. Xagaaga 40 milyan, 50 milyan oo euro ayaa loo arkaa. David Alaba iyo Rudiger waa ku daayeen, labadaas wax laga sugaya ma leh. Saa darteed marka ninkan haddii Madrid helaan oo Barcelona muddo qalqaale ugu jirta laga dulqaadaa, wallahi Barca baxara ku jirtay. Ninkan yaan laka dulqaadan, difaac lahubo waa Sakuro, weliba lugta bidix ku ciyaaro. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan ee Catalanka, bal aan soo qaadano Mundo Deportivo kale. Waxay leeyihiin they are back, waa soo laabteen. Saddex ciyaartooy muhiim ah tababar kusoo laabteen, Rashford, Pedri iyo sidoo kale dabcan yarkii ah Gavi. Inkastoo Gavi tababarka xitaa tiimka groupka uu soo galay, haddana Barcelona waxay leeyihiin ciyaaryahankan deg deg lama gelinayo, xoogaa waqtiga u baahan yahay. Laakiin Rashford iyo Pedri labadaba waa diyaar si ay kooxda culays kaga qaadaan Barcelona, maadaama kulamadii ugu dambeeyay laga badinayo. Saddexdan oo soo laabteen squadka moral boost u tahay, weliba oo Pedri Gavi ugu daran dhexda markuu galo. Rashford lagama maarmo, asigan wuxuu ahaan jiray weerar halis ah haddii lagu soo bilaabo gool, hadduu imaado caawintiisu wataa. Kolley marka raggan waa la taba si gaar Rashford iyo Pedri haddii kooxda degdeg kaga soo gaaraan oo week endigan ciyaaraan, alla ile waxaan isleeyahay faa'iido weyn u tahay ee kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, Barcelona. Bal markaana soo qaadana kulamada La Liga Spain ee maanta la ciyaara ay waqtiyada ay soo galeen, saaxiibayaal. Real Sociedad waxaa ugu horeeya Real Oviedo, kulan bilaabanaya 4ta galabnimo. Real Betis iyo sidoo kale Rayo Vallecano kulankooda waa 6da iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Osasuna Real Madrid ciyaarta la wada sugaya waa 8da iyo bar fiidnimo, halka Atletico Madrid Espanyol kulankoodana 11ka habeenimo uu bilaaban doono. Ciyaarta Real Madrid Osasuna u baxayaan, shaxda macquul kusoo geli karaan waxay u badan tahay Courtois inuu goosha qabanayo, Asensio oo meeshan waxaa ku qoran Dean Huijsen, laakiin Huijsen dhaawaca Gaaray muruqa ah oo ay ka dhigantahay isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Sidaa darteed marka meeshaas Rudiger aan ku bedeli karnaa. Arnold iyo Carrasco waa labada garbood, Valverde iyo Camavinga iyo Tchouameni, Arda Guler, Mbappe iyo Vinicius iskaashan doona u badan tahay. Dhinaca Osasuna waxaa goosh u qabanaya Herrera, halka Catena iyo Herrero ninka lagu magacaabay iyo Rosier iyo Galan iskaashan doonaan. Moncayola iyo Torre waa qadka dhexe, Oroz iyo Munoz iyo Garcia iyo Budmirna waa ka horeeyaan. Real Madrid oo hogaamiyaasha La Liga Spain 60 dhibcood ay leeyihiin, halka Osasuna ay kaalin 10aad ku jiraan, 30 dhibcood ay leeyihiin. Laba laba laga dhibca badanya marka Madrid iyo Osasuna farqiga u dhexeeya sida muuqato. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid 24 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen naadiga Osasuna dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraam aysan kala kulmin. Osasuna oo Real Madrid ka badanaysa waxaa dib loogu laabanaa 2011 loogu laabanayaa, waa almost hadda 15 sano iyo ka hor. Dhinaca kaleetana marka la fiirsho kooxda Madridna waxaa leeyahay bishii markay isku hormaaday xilli ciyaareedkan November meelahaasna kooxda Madrida 1-0 ku badiyay. Sidoo kaleetana kooxda Real Madrid waxay kaashanaysaa sideedda kulan ee ugu dambeysay horyaalka inay guuleysteen, taas oo keentay inay hogaanka horyaalka ay la wareegaan. Anyhow, laakiin hadda Osasuna oo kale form fiican ay ku jiraan, sababta waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Osasuna lagama badin, oo weliba garoon xilli ciyaareedkoodana garoonkooda waxaa leeyahay markii la fiirsho 11 kulan ay ku ciyaareen garoonkooda xilli ciyaareedkan, laba kulan kaliya looga badiyay, lix kulan ay guuleystay. Marka at least good form ay ku jiraan. Bal aan sugan haddii Real Madrid caawa la carqaladeyn karo, barbardhac la gelin karo, inkastoo aan isleeyahay Madrid ay badanayso. Osasuna waxaa looga badanaya who score dhan ciyaartan 2-0. Idinkana bal saadaashiina ka dhiibta. Dhinacaas iyo Talyaanigan aadayna ee Babariska maxay ka hadlaan? Juventus kulan adaga sugaya Como ee la ciyaaraan. Sidoo kale dabcan Spalletti kulankaas muxuu ka dhahay? Ninkii Kalulu oo loo diiday inuu ciyaaro, inkastoo Juve isdhahan roosaha laga cafiyo. Talyaaniga oo biladihii dabcan 10 bilad dahab gaareen la amaanayo. Bal aan soo qaadanay Inter Milan ciyaaraankooda muhiimka Lautaro dhaawac uu ka galay. Jaraa'idada maxay leeyihiin? Gazzetta dello Sport kale horta coverka waxay siiyeen Talyaaniga iyo guusha ay gaareen ciyaaraha Winter Olympic Games ay martigelinayaan. We are 10, waxay dhaheen 10 aan gaarnay, 10 bilad, 10 bilad oo dahab ay Talyaaniga qaateen, taasoo achievement weyn u tahay. Waa record breaking Olympic Games, waa markii ugu horeysa taariikhaan ciyaaraha Winter Olympic Gameska Talyaaniga 10 bilad oo dahab ay qaataan. Waxaan ugu wacan dabcan martigelinta isle ay martigelinayaan. Qodobkaasay ka hadleen Gazzetta. Kadib waxay soo qaateen dhaheen ciyaartooyda kale Pio Esposito iyo soo kale Thuram ayaa laga rabaa inay mas-uuliyadooda qaataan, maadaama Lautaro Martinez dhaawac uu galay. Ciyaaryahanka muhiimka ee Inter Milan ka tirsanna xilli xun ayuu dhaawac isku soo aadaa, waxaana cabsi laga qabaa xitaa inuu seego kulanka Derby della Madonnina ama Derby Milan oo 8 Mars ku aadan ayaa la hadalahaa inuu seegi doono, balse aan sugano, hadduuna siina fiican inuu soo kabtaa laga yaabaa. Dhinaca kale Spalletti asagana ciyaartooydiis wuxuu u sheegay inay soo kabtaan, niyad jabkii Galatasaray meel iska dhigaan. Kenan Yildiz ayaa laga rabaa mas-uuliyadiis inuu qaato, maadaama kulankii Galatasaray yarkaan si fiican uu ciyaari waayay. Dhinaca markii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Juventus oo senza Grazia ah waxay la ciyaari doonaan kooxda Como. Micnaha Juventus hadda cabsi laga cabsanaya ma jirto, maadaama Galatasaray ay soo baabi'isay Como. Baxbaxsad waa Fabregas iyo kooxdiisu celin kuwan annagaaba ku filan iska dhicin karno. Micnaha Juve oo aan laga cabsanin ayaa Como wajahaysa, waxaan ugu wacan seasonkooda siduu kooxdan u xumaa, laakiin hadday Como kasoo badiyaan moral boost u noqon kartaa isleeyahay. Sidoo kale markii aan firino Corriere dello Sport, waxay mawduuca dabcan soo qaateen ay ka hadleen Inter Milan ciyaaryahankooda Pio Esposito waa kiishan yarkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna rabaa inuu kaalintiisa u qaato sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa ay jaraa'idkan ka hadleen ee waxaan weli Corriere dello Sport ku dhex jirnaa kooxda Lazio macalinkeeda Maurizio Sarri ku kalsoon baryahan naadigan formka inay sii wadi karaa, maadaama Cagliari ee tonight xilli dambe aadi doonaan. Dhinacaasi Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay soo qaateen akhyaari ay ka hadleen Spalletti oo kooxdiisa kulankan u diyaarinaya. Macalinkan wuxuu ka xumaaday injustice, wuxuu dhahay cadaalad darro weyn ugu dhacdo dheh, sababta Juventus waxaaba ka maqnaan doono Kalulu. Toddobaadka hore casaan qalad la siiyey, guddiga garsoorka Talyaaniga waa diiday inuu ciyaaryahankan ciyaaro. Sidoo kale Spalletti wuxuu leeyahay toddobaadka hore dhibcihii aan ku luminay kooxda Juventus cadaalad darro ahayd, waxaan u baahanno ka dhow hadda kadib inaysan soo laaban qaladaadka noocan oo kale ah. Dhinaca kaleetana wuxuu sheegay in ciyaartoydiisa uu la hadlay, kalsooni badan uu ku qabay inay soo laaban doonaan, bandhig fiicanna ay sameyn doonaan tonight kulanka Como ay wajahayaan, xilli uu leeyahay ciyaarta Galatasaray waa another case, laakiin this game aan u baahan uu leeyahay guul aan diiradda saarna. Marka kolley waa dhiirigeliya Spalletti ciyaartoydiisa haddii ay bandhig fiican sameyn karaan. Inter loss khasaaraha ku dhacay, sababtoo ciyaaryahankooda muhiimka Lautaro ka dhaawacmay, kaasoo in muddaa ka maqnaan doono. Waxaa 20 cisho, 3 toddobaad maqnaana. Derby della Madonnina xitaa shakiya ku jira. Toddobaadkan labaad comeback u baahan Champions League kooxda Bodø Glimt ka iska badee maba joogo. Marka Inter culeys ay ku tahay inuu hogaamiyahooda uu ka maqnaan doono, inkastoo dhalinyarada kale hubanti ahaan ee kaalintooda.
Ay qaadan doonaan, saaxiibayaal. Aan soo qaadano kulamada Serie A Talyaaniga waqtigeeda ay soo galayaan maanta. Juventus iyo Como oo kale waa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Lecce iyo Inter Milan kulankooda wuxuu bilaabanaya caawa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Cagliari iyo SS Lazio kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah soo qaadan karnaa FC Bayern Munchen, Eintracht Frankfurt la ciyaarayaan, kulan bilaabanaya 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Cologne iyo ciyaarada kulan bilaaban doono 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, waa galabta 5:30 galabnimo kulanka Bayern bilaabana. Waqtigaasoo kale FC Cologne, Hoffenheim iska hor imaanayaan, Union Berlin iyo Bayer Leverkusen, Wolfsburg, Augsburg iska hor imaanayaan, RB Leipzig iyo sidoo kale waxaa iska hor imaan doonaan Borussia Dortmund, kulanka adag 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan firino, Paris waxay la ciyaaraysaa kooxda Metz, kulan bilaaban doona 11:05 xilliga Geeska Afrika. Toulouse iyo Paris FC na kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9ka fiidnimo. Lens iyo AS Monaco ciyaartooda waxay bilaaban doontaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas dabcan, daawadayaal, jiraan soo qaadanayna. Dhinacaasi haddii aan fidhino MLS-ka iyo seasonka bilaaban doono, kolley caawa la bilaabi doonaa sida muuqato. Ciyaarahaasna waxaa lagu bilaabi doonaa Major Soccer League kii hore Messi iyo kooxdiisa qaateen. Kulanka ugu soo horeyn St Louis iyo wuxuu dhexmari doonaa Charlotte, ciyaar bilaaban doonto 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa xilliga Geeska, xilliga waxaan ka wadaa 4 saac bar habeenimo xilliga fiidka kulankan la ciyaar, laakiin kulamo kale xilli dambe la ciyaaraa jiro. Waxaa kamid oo kale Orlando City iyo New York Red Bulls oo berito iska hor imaan doonaan 3:30 habeenimo saqdhexa waaye, halka Vancouver iyo sidoo kale dabcan iska hor imaan doonaan ayagana kooxda Real Salt Lake 3:30 galab, 3:30 habeenimo iska hor imaan doonaan sida diiwaan gashan. Ciyaarahaasaa la ciyaari doonaa. Inter xataa haddii aan filino naadiga Inter Miami iyo next gamekooda, kulanka ugu soo horeeya waxay noqon doontaa inay wajahayaan kulan adag kooxda Los Angeles FC safar u yihiin. Waa beri aroortii ciyaari doonaan sida diiwaan gashan oo ay wajahayaan kooxda Los Angeles FC, away aadaan 5:30 subaxnimo. Markii salaa subax lasoo dukado beri aroortii ayay Inter Miami kooxda LFC la ciyaari doonaan sida diiwaan gashan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.